Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa soo saartay warbixinteeda ku aaddan hanaanka dib u eegista afraad wejiga labaad kadib shirar ay yeesheen IMF iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kala dhacay Turkiga iyo Mareykanka. IMF waxay warbixinta ay soo saartay ku ammaantay dadaalada dowladda Soomaaliya ee horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka oo ay ugu muhiimsan yihiin sare u qaadista dakhliga gudaha iyo hagaajinta shuruucda maaliyadda. Kooxda IMF oo ay hogaaminaysay haweeney lagu magacaabo Laura ayaa wada xaajood ay la yeelatay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Kulamadaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Washington DC, Mareykanka iyo Istanbul, Turkiga, waxay ku soo dhammaadeen si guul ah. Kulamadaasi kadib IMF ayaa soo saartay warbixintan hoos ku xusan oo aan markaasi dulmarkeeda idiin soo turjunay. Saadaasha kobaca dhaqaalaha soo saarka ee gudaha Soomaaliya ayaa horumar sameeyay inkastoo ay jiraan caqabado, haddana sanadkan 2024-ka waxaa isbeddello togan lagu sameeyay wax soo saarka beeraha, dhoofinta iyo sidoo kale nidaamyada xawaaladaha, iyadoo la filayo inuu sii socdo horumarkan ilaa 2025-ka. Natiijo ahaan, kobaca dhaqaalaha soo saarka gudaha dalkeena ayaa gaari kara 4% 2024 ilaa 2025. Inkastoo ay jiraan caqabado amni, dowladda Soomaaliya waxay u dhabar adeegtay dagaalka ay kula jirto kooxaha nabadda diidan, waxa ayna sii wadaa la shaqeynta saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo in si guul leh loogu guuro howlgalka Midowga Afrika oo hadda lagu bedelayo ciidamo cusub horaanta sanadka soo aadan 2025-ka. Khataraha jira ee mustaqbalka dhow waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ee saameynaya dhaqaalaha dunida. Dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay inay diiradda saarto sare u qaadida dakhliga gudaha, iyadoo ujeedadu ay tahay in dakhliga gudaha uu si buuxda ugu filnaado kharashaadka joogtada ah marka la gaaro sanadka 2027-da, iyadoo sidoo kale dakhliga guduhu uu markaasi daboolayo kharashaadka waxbarashada iyo caafimaadka. Dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ahaa mid waafaqsan filashooyinkii lagu saadaalinayay jaangoyntii hore. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025-ka ayaa odorosaysa marka loo eego dakhliga gudaha in dhaqaale soo saarka gudaha dalkeena uu noqdo 3.3%. Dowladdu waxay garowsan tahay muhiimadda ay leedahay in horumar joogto ah laga sameeyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyadoo la raacayo qorshaha hagidda dakhliga ee xilliga dhexe dhowaana la shaaciyay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay damacsan tahay dib u soo celinta lacagaha shilinka Soomaaliga ah iyadoo la hirgelinayo guddiga dib u qaabeynta lacagta. Lacagahan ayaa sahli doona ganacsiyada yaryar ee Soomaalida ah inay wax kala iibiyaan, gaar ahaan waxa uu aad u taageeri doonaa wax kala iibsiga qiimihiisu hooseeyo si loo xaqiijiyo in shilinka Soomaaliga dib loogu daabaco si taxadar leh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.